Shirweynihii labada beelood uga socday magaalada Burco ee gobolka Togdheer, caasimadda Togdheer, inuu maanta noo soo gabagaboobay oo uu ku soo gabagaboobay isafgarad iyo guul ku soo gabagaboobay oo uu noogu dhammaaday ayaanu halkan ka naadinaynaa oo aan warbaahinta iyo ummaddayada u sheegaynaa. Waxaa ka soo baxay qodobo dhowra ka soo baxay. Qodobadu waxa weeyaan: kow, markay labada beelood aad u falanqeeyeen, shirar muddo dheer u socdayna ay soo wada qaateen, maadaama maanta ay nagu soo dhowdahay doorashadii madaxtooyadu, labada beelood waxay ayideen, isku raaceen inay dhisaan xisbiga Kulmiye, dhisaanna musharaxa Muuse Biixi Cabdi.
Labada beelood ee isugu yimi halkan shirka kan, beesha Habar Jeclo iyo beesha Awal, ee falanqeeyey noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo karaamadooda, waxay isla garteen inay mowqif iska wada taagaan siyaasadda maanta socota, kana wada shaqeeyaan, xoojiyaanna xusbiga Kulmiye, madaxweynaha yaanu isla garanay. Sidaas baa xaalkii noogu dhammaaday. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu nabadgeliyo iyo wanaag inoogu dhammeeyo.